Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia waxay tiraa iskuul meel madow joogno, warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamed Xaaji Jiidhe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo booliska ayaa gaadhay deegaanka Dhabar Dalool ee degmada Xudur oo labadii maalmood ee u dambeeyey ay ka socdeen shaqaaqa u dhaxaysa laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Dagaalkani ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, balse hadda xaaladda deegaanka Dhabar Dalool ee gobolka Sool ayaa degan. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Xaaji Maxamed Jiidhe ayaa kulan xogogaala la qaatay madax dhaqameedka odayaasha deegaankaasi si xal loogu gaadho colaadda u dhaxaysa labada beelood. Waxaa lagu guulaystay in labada dhinac ee colaaddu dhex martay la kala raray. Ugu horreyn, guddoomiye Cabdiqani ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Dhabar Dalool. Waxaa labada dhinac uu u reejiyey in boggooda Rabbi burcad isu mariyo, waxaanu xusay in nabadgelyada deegaankana uu ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kan aan taagannahay waa runtii waa ceelkii Dhabar Dalool ee dhibaatadu ka dhacday ee runtii degmada Xudun ee gobolka Sool, dadka walaalaha ay dhibaatada ku dhex martay. Waxaanu u nimid in dadka beerkooda Ilahay burcad isu mariyo, nabad la dhex dhigo. Sida idiin muuqata, halkaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan toos ugu wareejinay, iyaga nabadgelyadii la wareegay. Runtii maanta waa dhammaatay. Dowladdana runtii dulqaadkii waa kasoo dhammaaday. Maalin walba looma dulqaadan karo laba beelood oo malaayacni iyo been isku dilaya. Waxaanu go'aansanay inta xabad idinku isla dhici lahayd in idinkoo walaalaa in dowladdu iyadu ay tallaabo idinka qaado adag. Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia waxay tiraa iskuul meel madow joogno, warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira. Waanu u warhaynaa waxaasoo dhan, xaaladooda iyo warkoodana waa la soconnaa. Marka waxaan iyagana u sheegayaa insha Allahu tacaala inaan hawshooda la soconno, cid kasta hawshaas gashana inaan lagu dulqaadanaynin inay dhibaato iyo colaad maalin walba dad walaalo ah oo udub iyo oodwadaaga ay ka dhex abuuraan. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa ismada gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan waxaa jooga saddex isin: Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed oo hogaaminaya, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Cuqaashii deegaankan gobolka Sool oo aan cidi ka maqnayn, taladaa iyo awooddaa iyo nabadeyntaa iyo dhexdhigaana iyagana ku wareejinay. Cid kasta waxaan u sheegaynaa, haddii ay odhan jireen dowladdaana afduubtay ama dowladdaa nabadda la wareegtay, heene nabadda xaq baan leen mar walba qaban, laakiin haddana maanta isimadaa iyo cuqaasha waxgaradkaas sidii madaxweynuhuba amarka ku bixiyey, iyagaanu runtii nabadgelyadaa ku ilaalinaynaa, kala shaqaynaynaa, la garab taagannahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin madax dhaqameedka ku jira deminta colaadaasi, waxaana sidoo kale bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen madax dhaqameedka deegaankaasi.
Iyagana waxaan ka codsanaa sida ay hadda guntiga dhishan ee meesha cidlada ee qoraxda ah ee dhoodida ee dhoodi gunteeda ay u fadhiyaan oo iyadoo la sooman yahay aynu aragno ay u haraadan yihiin inay ka shaqeeyaan, aysan ka tegin, inaysan maanta meel kale aadin ee halkaa ay ka shaqeeyaan baan iyagana runtii ka codsanaya, waana ku boorinayaa. Annaguna hiil iyo hooba haddaanu dowladda nahay waa la garab taagannahay, waa dadkayagii. Runtii maanta waxay muujiyeen waxgaradka deegaanku, runtii waxay muujiyeen waxa aan runtii taariikhdu ilaawi doonin, ay xusi doonto. Ummadduna haddii aanay khaladkaas ka qaban oo iyagu intay isu yimaadaan oo runtii kooda khaldan aysan qaban, dee cid kale meel ma odhan karo maxay noogu imaanaysaa. Runtii dadka colaadda hurunayana mar labaad baan ku celinayaa ee hadallada dacaayadda iyo hadallada aan macnaha samaynayn hawada isu marinayna, kuwana waxaan leeyahay ka waantooba. Idinkana waxaan ka codsanaa kulli waad heshiinaysaan, kulli waa la heshiinaya, haddii laisku madho waa la heshiinaya. War intaas Ilaahay naga ekaysiiyo. Dowladduna runtii doorkeeda waa qaadanaysa, weliba nabadgelyada ilaalin mayna, waa dhalinayna maanta. Haddii awal aad ma arki jirteen Somaliland nabadgelyo ilaalisaa, maanta la ilaalin maayo, waa la dhalinaya. Nabadgelyada waa la dhalinaya, gacmaha lagu qabanaya nabadgelyada, xoog baa lagu keenaya.
Nuuraddiin Cali Gabya iyo telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.